Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony ayaa sheegay in dalkiisa uu aad uga walaacsan yahay dagaalka faraha kasii baxaya ee ka taagan wadanka Ethiopia, waxa uuna labada dhinac ee dagaalamaya ugu baaqay in ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda. Xogayaha ayaa sheegay in uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay xaaladda ka taagan Ethiopia, islamarkaana uu la wadaagay walaacyo uu Mareykanku ka qabo dagaalka oo uu sheegay inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka oo dhan. Waxaan dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqayaa in ay tallaabooyin muhiim ah u qaadaan dhanka nabadda si loo ilaaliyo midnimada iyo madax-bannaanida dhuleed ee Ethiopia, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray xogayahani. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya xilli uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku sugan yahay furimaha hore, sida ka muuqato muuqaal Jimcihii ee ay baahisay warbaahinta dowladda. Abiy oo hadal kooban ka jeediyey aag aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in ciidamadiisa ay guulo muhiim ah ka gaareen dagaalka. Cadowgu ma laha awood uu nagu horjoogsado ama nagula tartamo, waana ka guuleysan doonaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo howlaha xukuumaddiisa ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Trmeg.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.